الحمد لله، الحمد لله الذي خلق فسوى، الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، أشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، ربنا عز وجل naxariistiisa u qabo addoomankiis mu'miniinta wuxuu u sameeyey waqtiyaal oo becsharadooda rabbigooda kula jiraan aad u ribxayso, aad kor ugu kacayso Alla u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah bishii Ramadaan. Ramadaan wuxuu la imaanaya khayraad fara badan ayuu la imaanaya. Aayadda ugu horreyso rabbigeena subxaanahu wa tacaala ku sheegay Qur'aanka in ummaddan lagu fard yeelay Ramadaan, siyaamu shahr Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeed. Ilahay muxuu yidhi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyenow, kutiba calaykum asiyaam, soona lidinku waajib yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka horreeyeen looga fard yeelay oo kale. Maxaa jira? Danta laga leeyahay maxay tahay? Lacallakum tattaquun, in allihiina ka cabsataan daraaddeeda, taqwo aad kasbataan, muttaqiin aad noqotaan. Muttaqiinta waa dadka loo ballan qaaday jannada, dadka daahirka ah. Qur'aanka haddaad akhrisid, aad fiirfiirisid, ballanqaadka rasmiga ah waxaa iska leh ahlu taqwa. Allahooda ay subxaanahu wa tacaala ka baqeen, cadaabkiisa ay ka baqeen, xisaabta xun ay ka baqeen, waxay loo diray si wanaagsan ula imaadeen, ziyaada hataa waa ku dareen, waxay laga reebayn waa ka dheeraadeen, waa dadaaleen, waa xasuusteen ilaa awliyada Ilaahay ka noqda. Istiqaamada ay ku dadaaleen, istiqaamada ay ku dadaaleen, waa toosnaayeen, siraad almustaqiim ay qabsadeen, waa ku toosnaadeen. Istiqaamada, ayuha alikhwa, arrin qofka Ilaahay waafajiyo khayr badan sugahayo. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu dhihi jiray: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Suuratu Huud iyo walaalaheeda ayaa cirada iga keenay buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhihi jiray. Taasoo ah suuratu Huud maxaa ku jira aakhirkeeda? Fastaqim kamaa umirt. Nabi Muxamedow, toosnaaw sidii lagu faray ku toosna. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Dadka allahooda u soo go'een, allahooda u noqdeen, ayagana ha toosnaadaan. Istiqaamo inaan kasbano darteeda ayaana loo jideeyey bishii Ramadaan soonkeeda. Jid kastoo marka arrintaas istiqaamada lagu kasban lahaa ayaa Alla caza wajal ayaa bisha Ramadaan ay la imaanaysaa, alla jideeyey. Soonka maxuu la imaanaa? Kow, soonka wuxuu la imaanayaa sabr, tagitaan aad ka tagto wixii aad naftaada aad u jecleeday oo caadi ku aheeday, cunitaankaad, cabitaankaad, shahwadaada ayaa ka joog lagu dhahay. Muddadan dhirirka badan 30 maalmoodaa la yidhi ka joog, waa ka joogtay, waa ka sabartay. Meesha waxaa lagu bari hayaa inaad ka safri kartid, inaad ka safri kartid wixii Ilaahay kaa xaaramta yeelay dhan, inaad ka safri kartid, awooddaas inay kugu jirto. Muddadan dhirirka badan waxaad naftaada u baahan u dhibka kuwa gaajada waa ku qaninaysaa, haraadka oonka waa ku qaninihay, laakiin waa ka sabartay. Taas waxay ku tusaysaa inaad adiga sabri kartid, ka sabri kartid daacada Ilaahay korkeeda ku sabri kartid, ka sabri kartid wax alluhu Ilaahay kaa haramta yeelay. Awooddaas waa kugu jirtaa. Horta qaado arrintaas, istiqaamada qabso. Ramadaan mahuu la imaaday soon hortiisa iyo soon gadaashiisa haddana waa wata.
Mar haddaad soontay 30 maalmood xiriir ah, 6 maalmoodna maxay tahay? 6 maalmoodna maxay tahay oo Ramadaanka la raaciyo? Shardi ma ana ay xiriir noqoto, bisha dhexdeed unba la rabaa inaad ka soonto. Sidaas culamada muslimiinta caddeeyeen. Haddaad xiriirisid waabkaas waabtay u fiicneedu. 6da maalmoodoo la soomahay, nabigeena alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii bishii Ramadaan soomaa 6 maalmoodna raaciya, sanadkii oo kale qof soomanaaday waaye. 30 ku dar le 6 ku dar 36, 10 ku dhufo 360 maalmood waay. Sanadka ayaamihiis waa intaas waay. Waa soomantahay, waa lagu qoraya. Taas waxaa kuu dheer, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu faray mu'miniintu, wuxuu faray inay 3 maalmood bishiiba ka soomaan. Qofkii saas yeelana sanadkiibuu soomanaaba, gebageeda waaba sooman tahay, waa lagu qoray. 3 maalmood haddii 10 lagu dhufto, bil kasta 3 dad ka soontid, waxaa waay bish kaamil waa soontay. Qof waxaad noqonaysaa qof oo sanadkii dhan soomanaa. Saa'imiintaad ku jirtaa, saabiriintaad ku jirtaa. Sidaa oo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu jideeyey bisha Carafa maalinta sagaalaadkeeda, bisha zake, sidaa oo kale maalmo la sooma, 2 maalmood la soomahay ayaa jirta. Soonkaaso marka waxaad noqotay adiga ahlu saa'imiinaad kama noqotay, dadka saa'imiin, dadka Ilaahay Qur-aanku ku ammaanay, wasaa'imiina wasaa'imaat, ilahay kuma ayaad ku jirtaaba. Dhib yaro qabso, maadaama adiga 30 maalmood kaamil aad ku soontay, 3 maalmoodna maxay tahay? Waxyaalaha liyaabka badan, dadka dhakhaatiirta muslimiinta waxay aad u baareen soonka 3 maalmood. Waxay yidhaahdeen caafimaadku ku jirta meel kale ma laga helay. Bishii 3 maalmood aad soonta oo xiriir ah, caafimaad zaa'id oo jira si kale lagu heli karin. Tan waxaan ka qaadanay bishii Ramadaan waxay khayrkii ay la imaaday. Waxaan ka qaadanay inaan sabri karno. Dadka saabiriinta ah, Ilaaha subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday: innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Saabiriinta ajarkooda waxaa loo oofinaya xisaab la'aan, wax la xisaabay ma baahan. Xadiidkii waa taqaanaa, nabigeena alayhi salaatu wasalaam yidhi qof kastoo camal kastoo qof bani aadam haddii la dhahay mu'miniinta loo jeedaa oo la imaado, waa la laabaya 10 ilaa 700 laalaab laalaabayaan Ilaahay yaqaano aloo laalaaba, laakiin wax qiyaas oo Ilaahay yaqaano waay, malaa'igtana qorayso. Laakiin Ilahay hori caza wajal xadiis qudsiga muxuu ku yidhi? Ila soom, soon ma ahin, anaaba iska lex fog, anaa abaalguda. Wax la sheegay ma aha. Soonka wuxuu la imaaday saas oo kale oo aan ka baranayni, soonka aan ka baranay tilaawat alqur'aan, Qur'aanka wax badan la akhriyo.